Alxamdulilah, magaalada horaan way degneed, jawigeeda iska degnaay. Waxaa soo dhexgalay qallaasadan baa soo dhexgashay dadki ilaa hadda weli waa qaar baana naxsan, laakiin alxamdulilah hadda waa magaalada way degtay. Sidii hore hadda way dhaantaa oo magaalada hadda way isku aaday. Dadkii wixii oo qaxay way soo laabteen, guryaashooda ay kusoo laabteen.
Waxaa xaalad deganaansho dhanka ganacsiga, waxbarashada, isku socodka dadweynaha laga dareemaya magaalada tani Mandheera oo maalmo ka hor ay saameyn ka soo gaartay isku dhacyadii dhanka degmada Beled Xaawo ee u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa dib u furmay goobaha ganacsiga iyo dugsiyada, halka shaqaalaha dowladda ismaamulka ay xafiisyada dib ugu laabteen si ay shacabka ugu adeegaan. Qoysaskii guryahooda ka barakacay ayaa hadda dib ugu soo laabtay, waxaana indhahayga qabanayay gawaari ku rarnaa sariiro iyo maacuun, kuwaasoo dib qoysaskooda ugu soo celinayay guryahooda. Xaaladda magaalada ayaa hadda ah mid degan.
Waxaan ka shaqeeyaa Rhamu iyo Mandheera intii u dhaxaysa ayaan ka shaqeeyaa, matatuuliyaan ahay. Runtii dad badanaan qaxinay waagii hore, laakiin maantana waan soo rarnay, Mandheeraan u soo celinay, waayo nabaddii buuxdaa la helay. Dhulka nabad waa, becsharada waa la furay, dadkii waa soo laabteen. Mandheera maanta dhibka ma jiro, alxamdulilah, aadaa loo fiican yahay, dadki waa soo laabteen.
Xaaladda Mandheera runta markii la sheego waxay ku soo noqotay nabadgelyo iyo fiicni hadda, laakiin 10 beri oo lasoo dhaafay ninkana gubaan rabnaa inaan ogaano. Dowladda Kenya ka dambeysay Jubbaland problem ka dhacaya Tarasoa waxay ku soo samaysay Mandheera. Madaxdana oo dhanaa hadashay, MP-gii baa hadlay, MP-yaal baa hadlay, senator hadlay, governor hadlay. Matiang'i iyo spokesmanka booliista waxay dhaheen wax ka jira male, waa been. Madaxdanada been sheegaysa, iyagaa run sheegaya soomo.
Magacaydu waa Maxamuud Maxamed Ibraahim oo jooga magaalada Mandheera. Alxamdulilah, ganacsiga hadda wuu fiican yahay, dadku waa isku soo laabteen, qalaasadii wixii propagandihii kulli waa dhammaaday. Marka alxamdulilah, ganacsiga hadda waa isku toosay, magaalada wax kama jiraan, maasha Allah, ganacsiga hadda waa isku aadan yahay.
Shalay ayay ahayd markii baarsaabka ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Roba uu shaqaalaha ka howlgala xafiisyada kala duwan ee dowladda ismaamulkani uu ku amray in ay maanta xafiisyada iska xaadiriyaan, maadaama aysan jirin cabsidii maalmo ka hor la dareemayay. Walow uusan jirin weerar kale oo dhacay wixii ka dambeeyay 2dii bishan saddexaad ee Maarso, waxaa jiray cabsi badan iyo walaac, taasoo sababtay in ay magaaladu isku beddesho meel laga guuray, balse hadda waxaa muuqato inuusan jirin walaac kale kadib kulankii labada dhinac Kenya iyo Soomaaliya oo ka dhacay Muqdisho, kaasoo laysku afgartay in amniga labada dal la sugo. Hase ahaatee, waxaa weli xiran maxkamadda Mandheera oo maalmo ka hor shaacisay in ay maalmo soo shaqogeli doonin sababo la xiriiro amniga magaalada. Maxamed Cabdulqaadir Maxamed Eke Ibrahim, warbaahinta Star, magaalada Mandheera.